Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Dhurandhar. Eedeemo, dhaleeceen iyo lacag jaris iyo wax walba wixii filim oo la kulmi lahay ayuu ninkan odaygaa la kulmay. Maxaa yeelay ka badbadis ayaa laga sameeyey filimkan dhanka box office India markii la fiiriyo. Weliba kabahay la dulmarto wax ay u reebata haba yaraa tahay mala. Horta maqaalkaas gooni noogu dhig. Waxaan idiin soo qabanaa, saaxiibayaal, laba nin oo filim falanqeeya oo laga dambeeyo oo Hindi ay leeyihiin lagu magacaabo Rahul Desai iyo Uday nin lagu magacaabayo. Filimka lagu magacaabayo Dhurandhar waxay ku tilmaameen inuu yahay filim qashin ah oo madadaalo aan lahayn oo meel loo raaco aanan lahayn. Waa filim Bakistan ay iska leedahay. Filim Bakistan ay iska leedahay annaga maxaan ku faleynaa, ay dhaheen. Marka macnaha waxay taageen filimkan maadaama Bakistan gudaheeda oo ka socdo ama Bakistan gudihiisa sida Bakistan loo badbaadi lahay oo ku socdo, annaga maxaan ka daawanaynaa filim fariinta noocaasa uu leeyahay? Marka waa in micnaha bulshada waa inay ka digtoonaataa, ayay dhaheen. Reer Ambani waxay suubiyeen filim Bakistan ay leeyihiin, meesha ugu dambeysay oo film lagu dhaleecey lahay ayay maraysaa. Haddiiba fariin oo Bakistan ah lagugu soo labo, waa haddii barakos waa kuu dhammaatay. Waxay leeyihiin Aditya Dhar filimkan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay spy, inuu yahay film jaajuus ah inuu yahay ku tilmaamay. Laakiinse aawa filimka jaajuuska ahay? Ranveer Singh u shaqeynaa, Hindiya u shaqeynaa mase Bakistan u shaqeynaa? Aaway fariimaha jacaylka? Aaway historyga sheekada, scriptiga filimka sheekadiisa ee Hindiya ku saabsan? Marka waxay dhaheen anaga ma waxaan ilka gadaa maanta film Bakistan ay leedahay miyaa maanta suuqa inta noola soo dhiga aa laleeyahay Hindi, dadka Hindida oo awalba lacag aan haysan lacag ha looga qaado miyaa laleeyahay? Taas suurtagal maahay dheen. Waxaa baraha bulshada hal mar oo isla kacaba dadka hadda kadib leba soo baraarugeenba filimka. Waxaaba la yiriba waxaa daawanaysiin filim Hindiya ma ahayna, filim Bakistan oo ahay. Hadda iyo kow iyo qajajac iyo dagaal u ahay. Kulley halkaas ayay xaaladda mare. Kulley filimkaa dad qaniya ayaa iskala wax u maleyna waxba inaysan kasoo qaadinba, hore ayay u socon doonaan. Laakiin qaybta labaad ee Dhurandhar ayaa waxaa laga yaabaa in ay saameyso arrintan, saaxiibayaal, haddaysan kasoo falcelin tiimka filimkan iskala dhaleeceyntan oo saa'idka ah. Haddaba waxaan aadaynaa dhankaas iyo Box Office India ayaa aadaynaa. Box Office India gebi ahaanba filimkan waxyaabaha laga soo gudbiyay lacagta producer figureka waa diiday. Trade figure ayay qaadatay, saaxiibayaal, oo waxay dhahday waxyaabahan ay leeyihiin 3da maalmood 150 crore ayuu kasoo xareeyay dibad iyo dal, waa been, wax kama jiraan waa ayay dhahday. Waxay soo qaadatay gudaha Hindiya ayay si gooniya usoo qaadatay. Waxay dhahday filimka ee lagu magacaabayo Dhurandhar, waxay dhahday maalintiisii koowaad lacagaha uu soo xareeyey 24 crore ayaa lagu sheegay producer figureka, laakiin ti shirkadda Box Office India waa ay diiday oo 17 crore ayay dhahday. Sidoo kale waxaa jira, saaxiibayaal, filimkan maalintiisa labaad 14% ayuu sare u kac ayuu sameeyey ayay sheegeen qolyaha filimkan iskale. Maalintiisa labaad sare u kac ayuu sameeyey ayay dheheen, laakiin waxaas waa ay diideen oo waxayba taagan yihiinba maalintiisii labaad hadduu sare u kac oo sameeyey oo soo xareeyey 32 crore, taas waan diidna, ayay dhahday Box Office India. 22 crore ayuu maalintiisii labaad lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyey. Taas waxaa kasii daran maalintiisii saddexaad qolyaha filimkan iskale waxay soo daabacdeen 44 crore lacagta nadiifkan gudaha Hindiya, laakiin Box Office India waa diiday oo waxay dhahday 30.75 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, macnaha 30 crore. Marka 3 days wuxuu soo xareeyay lacagta nadiifka gudaha Hindiya 70 crore, halka kuwa soo saarayaasha ay leeyihiin 3 days 105 crore ayuu soo xareeyay. Marka farqiga u dhexeeya waa dareemi kartiin, 105 crore iyo 70 crore, 75 crore farqiga u dhexeeyo waa dareemi kartiin, saaxiibayaal. Halkaas lacag gaaraysa 35 crore ku dhawaad ayaa ku jirta oo dheeri ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Box Office India maantay haddana soo qaadatay, waxay dhahday maalintiisa laba, maalintiisii afaraad filimkan qolyaha soo saarayaasha waxay dheheen wuxuu soo xareeyey 24 crore ayuu soo xareeyay ayay dheheen, laakiin waxaas waa ay diideen oo waxayba taagan yihiin box officeka filimkan maalintiisii afraad wuxuu soo xareeyey 17 crore. Taas ayaa waxay noqotay dagaal toos ah oo aan innaba aan caadi ahayn oo aan wax gambasha aanan lahayn, saaxiibayaal, maadaama Box Office India ay si toosa u weerarta filimka lagu magacaabayo Dhurandhar oo waxay taagan tahay waa wax laga badbadiyey. Maalintiisii afaraad, sorry, waa maalintiisii afaraad 24 crore ayay tiimka filimka iska leh ee waxay usoo dhiibeen shirkadda lagu magacaabo Sonic. Taasna waa ay diideen oo waxay dhaheen wax ka jira mala. 17 crore ayuu maalintiisii afraad oo soo xareeyay filimka lagu magacaabayo Dhurandhar. Marka Dhurandhar wuxuu dhexda ka galay waxyaabo musiibo ah. Dhinacna waxaa ka haysta dhaleeceen oo waxaa laleeyahay filimka ma aha filim Hindiya.
Dhinacna waxaa ka haysato Box Office India oo waxay leedahay corporate bookingkii ugu weynay ayay sameeyeen oo atoorayaasha Darr 2-ga ah ay sameeyaan, maadaama Ranveer Singh Darr 2 oo ku jiro. Waxay taagan Shah Rukh Khan iyo Salman Khan, Aamir Khan, Akshay Kumar, Ajay corporate bookingka ay sameynayeen. Waxaa la leeyahay waa dad waaweyn, beentooda waa lagu qaadan karaa, laakiin atoorayaasha levelka labaad eh in macnaha corporate booking intaan la eg xadidkan leh suurtagal maahay dheen. Filim 150 crore 4 maalmood kusoo xareeyay dibad iyo dal, haddii la dhaho 198 crore ayuu soo xareeyay 4 maalin, waxay dheheen taas suurtagal maaha, waa diidnay. Marka kulley Box Office India sidaas ayay kula dagaalantay tiimka lagu magacaabayo Dhurandhar. Halkaas ayaan ugu tegaynaa. Haddaba wararkeena kale ayaan aadaynaa. Filimka Toxic innaba caadi maaha, wadada ayuu kusoo jiraa, saaxiibayaal. Filimkan tiimka filimkan iskale kaartadaanay soo tuureen, saaxiibayaal. Meel walbo Twitter X haddaa saan aa dhahdidba, waxaa kuusoo baxaya Yash oo sii jeedo oo dhabarka tattoo ugu qoran oo meel oo lagu qubaysto ku dhex jiro waaska ah. Sidaa darteed oo hadda wada dhiig ah, meesha meel lagu qubaysto ku jiraa waa wada dhiig ayada dhan, saaxiibayaal. Aa sii jeedo waxaa ku qoran 100 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimka daawashadiisa, wax baaqasho la yidhaha haba yaraa tahay ma jirto. Toxic on the way ayaa layidhi, wadada ayuu kusoo jiraa, jidkana ha loo baneeyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka mar kale ayaa waxaa soo baxday wararkii trollka ahaa ee sheegaya in Toxic uu baaqday ayaa soo baxay, laakiin tiimka filimkan iskale waa diideen oo gebi ahaanba waxay dhaheen filimkan ma uusan baaqanin oo 100 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman, 19-ka Maarso si toos ayaana loogu soo aftixi doonaa. Halkaas markay Toxic ay marayso, filimka Toxic xoogaa neef ayaa ka foqda, saaxiibayaal, oo waxaa sababta neefta ay uga foqdana wax kale ma aha, Ajay Devgan filimkiisii ee lagu magacaabayo Dhamaal 4 ayaa dib loo dhigay, saaxiibayaal. Ajay Devgan filimkiisa waa u naxay, maadaama ninkan odagan clash uusan ka bixi karin. Asagoo clash ku jirin filimadiisa tiyaatarka haddii caadi loo saaraba si fiican uma u gidmayaan qeybaha labaad, filimada qeybta labaad ah. Hadeertaana Dhamaal 4 waa qeybta afaraad, ma fududo filimkan inuu clash galana diyaar maaha. Haddii Toxic iyo Salman Khan filimkiis Battle of Galwan iyo Dhurandhar oo qeybta labaad hadduu dhexda ka galo, wax meesha uga soo baxaya haba yaraa tahay malaha ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Ajay Devgan marka wuu isgartay, wuxuu aaday ayaa layidhi bisha May ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda filimka lagu magacaabayo Toxic iyo waxaa isku soo haray Dhurandhar oo filimkaba markii la daawanayo lagu dhex arkay xilliga tiyaatarka la saarayo. Iyo sidoo kale waxaa kaloo jiray Salman Khan filimkiisa Battle of Galwan oo xoogaay ayadana ay ku jirto shaki shaki, oo waxaa la leeyahay Battle of Galwan amaaba tiyaatarada lasoo saaraa ayadoo la dhahayo ayayba ku jirtaa oo shaki shaki ah, saaxiibayaal. Marka Yash iyo Salman Khan iyo Dhurandhar ayaa isku soo haray pan India movie markii la dhaho, saaxiibayaal. Kulley marka meeshaas wixii kasoo baxayaan arkayna, laakiin Ajay out ayuu qaatay, saaxiibayaal, oo wuxuu aaday bisha May. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah ninkii Ahaan Pandey ahay, kaartadan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Ciidamada Mareyniska badda ayuu ku matalaa filimka lagu magacaabo Border 2 oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay. Kaartadan indhaba caadimaa, ninkii Ahaan Shetty ahay oo la bedelay oo xanaaqsana meeshan kasoo jeeda, saaxiibayaal, oo taagan cadowgeyga waa Barbaraa Bakistana, macnaha waxaa laga weeraraa cir iyo dhulaa laga weeraraa. Markaan, saaxiibayaal, waa la iskaga tegay macnaha hadda xuduudda leh in la isku dagaalo. Markaan Border 2 waxaa waaye si baaxad leh ayaa loo sameeyey, cirka, dhulka, badda, meel walba xabadda waa ay ka soconeen. Bakistan marka waxay u diyaar garoobay maraakiib dagaalana ayadana inay soo dirto, saaxiibayaal. Sida haddiiba Ahaan Shetty oo mariniska badda haddii lagu soo daray, meeshaan waxbaa ka socda. Kaartadan marka si fantastic ah ayaa loo soo gudbiyay, saaxiibayaal, oo waxaa laleeyahay Border 2 asagana waxbaa kasoo socda. Markay Varun Dhawan la arkay kaartadiisa, Sunny Deol la arkay, Diljit Dosanjh la arkay oo diyaarad saaran, haddana la arkay ninka lagu magacaabaya, saaxiibayaal, Ahaan Pandey, ninka lagu magacaabo Ahaan Shetty, waxbaa meeshaas kasoo socda. Kulley waan arki doonaa. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ayaa waxaa laga soo bandhigay first look ama kaarta dhammaystiran filimkiisa V Shantaram, filimka la dhahayo oo Siddharth Trivedi oo hogaamiyaha uu ka yahay uu ku matalayo, filim sameeye oo berisamaadkii jiri jiray ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadda duubistiisa waa ay bilaabatay. Tamannaah Bhatia, ninka lagu magacaabo Siddharth Trivedi ayaa filimkan isla wadaan. Abhijit, ninka lagu magacaaba Abhijit Deshpande ayaa filimkan directorka, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Marka waa confirm, Tamannaah Bhatia warbixintan ayaa laga soo bandhigay ama kaartadaas ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, sida qorshaha hadda uu yahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a filimka lagu magacaabayo Akhanda 2. Ugu dambeyn 12-ka bisha December ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Isbuucan Jimcahan hadda nagu soo aadan ayaa hadda ay u badan tahay in tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal. Si officialna ayaa warkaas loo soo bixiyey oo ismaamulka Koonfur Hindiya oo idil warkan way naadinayaan. Waxaa la leeyahay Akhanda 2 ugu dambeyn waxaa la leeyahay iyadoona la xallin macnaha shirkadii Eros lagu magacaabayay.
Iyo shirkadihii kale filimka ka daba wareegaya ayadoo la xalin ayaa hadda waxaa lagu dhawaaqay in 12-ka December la daawan doono, sida warbixinada ku xusan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa arrinkan in ay macquul ay noqon doonto haddii si rasmi ah loosii xaqiijiyo in 12-ka December la daawado. Arrin macquul ayay noqon doontaa. Christmaska marka waxba ugama baahna, 12-ka December ayaa ku filan sida warbixinadu ay sheegayaan. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran, filimka lagu magacaabayo Dhurandhar maalintiisa afraad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. Shirkadda lagu magacaabo Sacnilk waxay leedahay maalintiisa afraad 24 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay ayay dhahday. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 126 crore ayuu soo xareeyay lacagta canshuurta kadib ah. Canshuurta ka horna gudaha Hindiya 151 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, waa sida Sacnilk ay leedahay. Sacnilk marka warbixin waxay kasoo qaadatay tiimka filimkan iskale reer Ambani ayay kasoo qaadatay, maadaama ayaga ay iska leeyihin qolyaha soo saarayaasha. Waa lacagaha producer figureka lagu magacaabo, laakiin trade figureka lacagtan waa ay ka yar tahay. Sidaa darteed marka boqolkiiba waxaa laleeyahay 45 ayuu hoos u dhac oo sameeyey markii maalintiisii saddexaad laga tusaale qaato. 43 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayuu kasoo xareeyay maalintiisii saddexaad, halka maalintiisii afraadna 23 oo soo xareeyay. 45% ayuu hoos u dhac oo sameeyey. Worldwide grosskiisa dibadii dalna 193 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Taas ayaana waxay noqotay in Box Office India ay dabagal ay ku sameyso filimkan, saaxiibayaal, oo xaaladiisa ay la socoto hadeertaan. Marka Box Office India intay kabaha u qaadatay ee weliba baallahana ka riftay, aysan waxba u reeban filimka lagu magacaabaya Dhurandhar, saaxiibayaal. Sidoo kale Kalamkaval oo ninka lagu magacaabayo Mammootty hogaamiyaha qiya, asagana si fiican ayuu isku celiyey. Maalintiisii afraad 2.9 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 19.4 crore ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan 50 crore ayuuba sii gaarooya, saaxiibayaal. 48 crore ayuu filimkan dibad iyo dal oo soo xareeyay. Dhankaasi overseaska suuqada caalamkana wuxuu kasoo xareeyey 25 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabayo Kalamkaval, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.